Dab xooggan ayaa ka kacay suuqa Xagardheer ee waddanka Kenya. Dab xooggan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka kacay suuqa xerada qaxootiga Xagardheer oo ay Soomaali badan halkaasi qaxooti ku yihiin, waxaana la xaqiijiyey in uu dabka baabiyey qeybo ka mid ah suuqa. Wararka naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in dabkaasi ilaa iminka ay la tacaalayaan dadka deegaanka oo aan haysanin adeegii loogu talagalay dabdemiska amaba gurmadka degdega ee loo yaqaano dabdemiska, kuwaasi oo aanan haysanin Xagardheer, maadaama ay tahay meel qaxooti ah oo ay dadku duruufaysan yihiin, islamarkaana hay-adaha Qaramada Midoobey ee qaabilsan qaxootiga ay halkaasi ku hayaan. Suuqa oo intiisa badanna aan lahayn waddooyin waaweyn, islamarkaana isku raran ahaa, ayaa dabka inta wuxuu uu qabsaday hanti aad u fara badan, gaar ahaan goobo ganacsi oo sidoo kale ka samaysnaayeen jiingado ama ka dhisnaayeen dukaamo jiingado ah, kuwaasi oo la sheegay in ay dabka sii kordhiyeen hoolaciisa, islamarkaana korontadii ama fiilooyinkii dabkana ay cirka isku sii shareeriyeen uurada iyo holaca dabka ka dhashay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.